Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Weheliye oo ku magac dheer Maaney. Waxaan baadigoobayaa wiilkayga oo iigu dambeysay asagoo 4 jira 2006dii Xagardheer ka baxay. Marka hadda waa wiil qaangaara oo weyn. Marka baadigoobkiisa ayaan ku jiraa. Inta magaceyga iyo muuqeyga taqaana, inta soodkayga iyo suuradeeda taqaana, Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa in wiilkaas leela baadigoobo. Markii iigu dambeysay Mareykanka laga soo sheegay, haddana waa wiil qaangaara. Akhbaarta iga soo gaartayna akhbaar aan ku farxa ma naqan wallaahi. Marka waa kaas aabbo wiilkiisa keliya halkaas aan ifka ka naxo. Akhbaarta iga soo gaartayna akhbaar hadda oo fiican ma aysan naqan. Marka ila baadigooba wixii ii duceynaya, wixii ila raadinaya. Marka Soomaali weyn inta af Soomaaliga ku hadasha waxaan ka codsanayaa inay wiilkayga ila raadiyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa. Marka waa kaasa Soomaali weyn.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Barnaamijka qaybtan waxaa marti igu ah walaal muddo badan aan aqiinay, islamarkaana saaxiibba aan ahayn, oo aan ogeyn in xanuun intaan la eg qalbigiisa uu ku qarsan yahay, kadib markii uu i sheegay in muddo badan uu ka maqan yahay wiilkiisii oo hooyadii Maraykanka ay u kaxaysay, kadibna gacanta ka baxay. Sida uu sheegay, dayacaad iyo waxyaabo badan oo broblema dhacay. Wiilkiisii oo hadda nin weyn ah ayuu Maraykanka marba meel looga sheegaa halka uu ku sugan yahay, qaabka wiilkiisii uu dayacmay iyo weliba isku baadigoobka isaga wiilkiisii iyo hooyadii reeraha ay kasoo jeedaan iyo arrimo badan ayuu ila wadaagayaa, isagoo markaas qalbiga xanuunjiyey. Muuqaalkaas ayaan rabaa in maanta aad noqotaan kan aad ila tiirisaan oo aad meelo badan ila gaadhsiisaan. Walaalkaas ayaan soo dhaweynayaa, kadibna waxaan jeclaan lahaa in idinka aad gacan ka geysataan. Kusoo biir YouTube channelkan oo ummadda wax ka caawi, subscribe dhega, gambaleelka furo, muuqaalkana shargalay oo meelo badan gaarsii. Facebook pageka like iyo follow adigaan kaaga fadhiyaa iyo muuqaalku aad shargalayso. Soo dhow walaal.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Rieli, barnaamijyadaada waa ku xirnaay Ilintir Baadigoob. Marka wax badan aan kaa daawaday, dad oo wax badan ooyeen oo haddana kadib farxeen.
Insha Allah.
Ya anigana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dadkaas oo oonaya inaan ka mid noqdo, kadib gadaal ka farxaan. Marka ahlu khayraad tahay adiga baadigoobkaaga, marka shaqo khayriya haysa walaalkay. Waxaana kaa soo booqday degmada Shibis, reer Bilaaja ahay aniga, Amaaniya lee dhahaa. Marka waa kaasa wiilkaas walaalkay inaa ila baadigoobto, ilintaa iga tirto.
Ma dhib ma lahan.
Insha Allah.
Marka hore waxaad nooga warbixisaa oo aad nooga sheekaysaa wiilkaaga iyo qaabka uu kaaga maqan yahay, qisa ahaan nooga sheekee.
Marka wiilkayga wuxuu ku dhashay horta Nairobi, Hooyadiis reer Garisay ahayd, Ubax Cabdi Iimaan aa la dhahaa, magac kale ku baxday hadda, asaga Maxamed Amiin aa la dhahaa wiilka.
Kenya.
Marka Nairobi uu ku dhashay 4 sano, wallahi afartaas sano uu jiray markuu iga tegayay laabteedu ku seexan jiray.
Haye.
Ciyaal baabo ahaa, ciyaal baabo iyo ciyaal maama waa kala taqaanaa. Marka wiilkeyga aniga hooyo iyo aabbaba u ahaa. Marka asagoo 4 jira, ayada wiil walaalkeeda oo Xagardheer ka shaqeeya, Cabdullaahi Iimaan ee dhahaan, qof walba waa yaqaanaa.
Hooyadiis, wiilkaaga hooyadiis.
Ubax Cabdi Iimaan aa la dhahaa ayada. Laakiin magac kale ku baxday oo Faadumo Cabdi Cali, magac saas oo kale ku baxday. Marka walaalkeeda leen usoo helay, anigana waa joogay, laakiin aniga ma igu darin leenkii. Ayada iyo wiilkeyga oo cidihii ku daray, Cabdullaahi Imaan aa la yiraahdaa, qofkii yaqaana yaqaano. Cabdullaahi Imaan marka United Nationka u shaqeynayay, walaashiis iyo wiilkeyga sidoo ugu daray. Marka Xagar Dheeray ka baxeen, ayaga reer Gaarisa waaye, markeeda horeba ayaga reer Kenya ahaayeen. Marka Xagar Dheeray ka baxeen asagoo 4 jira igu wardambeysay. Marka 2 sano waa wada hadhadleen wiilkeyga. 2 sano kadib, adiga 2008dii akhbaartooda dhan igu wardambeysay. Marka hadda aan mar dhow waxaa lee sheegay in oo naag caddaan oo Maraykan ay haysato wiilka.
Marka hadda waa waqti uu qaangaar u yahay.
Inta aan sheekadaas weyn u gudbin iyo xaaladda wiilka ku jiro, marka xaaskaagii amba wiilkaaga hooyadii la waday ma wada joogteen oo qoys dhisan oo meel degan may ahaydeen?
Waa wada joogna, qoys dhisan oo meel wada degan. Xataa sawirada waa kuu soo tuuray, dadkana waa arki doonaan. Me sawiradaas xataa Xagar Dheer waaye. Markuu baska raacay wiilkeyga, wallahi isagoo ii ooyhayaa la iga waday wallahi. Waa kastamaano. Marka waa kaasaa.
Raalli ahaanshaha ay ku baxeen laakiin qoyska.
May wallahi saasay tahay. Xataa aniga gadaalka dambe waxaa maqlay cidda haddii aniga rakaata aan keenoo kale in lay xiro. Qisa saas ah aniga xataa aan maqlay. Anigana daacadaaba iska ahaa, wiilkaaga iyo xaaskaaga hadday kuu dhoofaan mustaqbalka adigana waa ka daba tegayaan islahaaba. Marka laba barida kala war la eebay ahayd. Marka arrinta saasay ahayd, walaalkey.
Waayahay. Wiilkaaga markii Maraykanka uu tegay xiriirkiisa goormay kugu dambeysay?
2 sano keliya xiriireen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Cali, 2 sano le.
Xilliga uu baxay sanada goormay ahayd?
2006-dii ahayd.
2006-dii. Marka waangaar waa qaangaar. Wiilkaaga marka haddii aan dib ugu soo laabano muddada xagga uu jiray hadda wax xoga xaaladihiisa amba sheeka oo lagaga sheekeeye ma jiraan see ku saabsan?
Haa, wiil oo hadda ay isku gobol joogaan oo Ibraahim Dhagaxley ay dhahaan aa yidhi wiilkaaga magaaladan aan ku arkaa. Hadda waaba 19 jir sidaan jeclahay, 2002-dii uu dhashay asaga. Hadda 19 jirba waa wiilkeyga. Marka wiilkaasa wuxuu ugu soo wargeliyey marmaraan arkaa oo yidhi isagoo jaamacad iyo iskuul iyo meelahan marmarayo. Mar xataa wiil tagsilaa soo sheegay qaaday oo cunugeyga xataa uu yidhi, saaxiibo af Ingiriisu kula hadlay, Soomaali maa tahay? Haa, adigana Soomaaliyaan ahay oo yidhi. Marka naag oo caddaana wadatay habar ah. Kabacdi oo yidhi naagtaan hooyaday labaad waaye, aniga Maxamed Amiin aa lee dhahaa, aabbahay Maani aa la dhahaa, Cabdiraxmaan Maanka la dhahaa, aabbahay Nairobi uu ku nool yahay. Marka wiilkii xoogaa iswarwareysteen kuwa tagsiilayaalku u shisheegay. Marka wiil noocaas ahaan qaaday oo Soomaaliyan ah ay dhahaayo. Kadib akhbaar kale maba ka helinba.
Yaa ku sheegay marka wiilkaaga in uu la nool yahay famil cadaana oo maamo cadaana la siiyey oo ay haysato?
Wiilkaas taraaglaha ii sheegay oo Ibraahim Dhagaxley ay dhahaan. Hadda nambarkiisana waa kuu soo qoray, haddana waa ku siinaa asagana si oo aa ula xiriirtid asaga xataa. Marka wiilkaasaa ila soo socodsiiyey, taraagle waaye, isku gobol aan joognaa uu yidhi, Nashville gobol la dhahayay joogaan.
Inta aada xog heshay, maxay isku waayeen isaga iyo hooyadii macaan oo Maraykanka la tagtay?
Iyadaa daryeeli weydaa la yidhi. Xaggana waaba taqaanaa Yurubtaas iyo Maraykanka iyo ilmaha oo waalidkood daryeeli waayaan ama ka dacwoodaan in laga wareegsanayo. Marka saasay ku dhacday, ayadaa daryeel hooyo u sameyn wayse sidaan maqle xogta igu soo gaartay. Saasaa lagala wareegay cunuga.
Waa gartay. Wiilkaaga magaciisa lama bedelin, magaci uu lahay uu leeyahay?
May, magaciisuu leeyahay, Maxamed Amiin waaye.
Waayahay. Marka hadda mushkilada ugu badan ee ku haysata ee aada la qalbi xanuuntay maxay tahay?
Wallaahi mushkiladda ugu horeysa haysato waxaa waaye isaga keliya horta ifka ka naxaa.
Keligiisa dhashay?
Tan koowaataa gabarna waa iga sakiirtay. Marka isaga keliya ifka ka naxaa, haddii ay gaarto akhbaarteeda in oo laygu soo wargeliyo Soomaali weyn, inta ii ducey karto, inta i taqaan, inta duceyn karto, inta ii dadaali karto, cunugaasaan ku helo insha Allah. Niyaddeeda qalbigeygana waxaan ka dareemaa horta sida oo dad badan aa isugu heshay Cabdicasiiso ya cariiriga horta iyo culeyska fudeeda ka dambeeya insha Allah.
Ha Oynin, ha oynin, iska adkayso maani. Waxaa waaye qalbiga waa dareemi karaa wuxuu ku dhahay, laakiin haddii ay qoran tahay wiilkaaga waa silaysiin. Hadda haddii lagu sheegay inuu nabad qabana waaba alxamdulilah, wiilkaaga uu nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, waxbuu bartaa, keliya inuu xiriirkaaga weysan yahay suuragala, waana is heli doontaan.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Wiilkaaga marka xagga la joogo waxaa suuragala xitaa inaan loo sheegin qabiilkiisa. Hooyadii Soomaaliya ka ahayd?
Hooyadii Soomaali waa Gari Combo waa iyada.
Hooyadii gari waay.
Abayonis waa Gaarisay degaan. Gaarisay degaan. Waa la yaqaanaa cid caan oo ay ka dhalatay ayada.
Waa gartay.
Cid oo Gaaris oo dhan laga wada yaqaano waa cid oo ma aha aabeed nabadoon nabadoon camal u ahaa jira xataa.
Wiilkaagana?
Mm?
Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Wiilkayga Mariixaan waaye.
Waa gartay, laakiin reer Blaja tahay.
Laakiin qabiil qabiil shaqa ma ku lihin, Mariixaan iyo waxaas ciyaalka xaafadda iska nahay, ciyaal bilaaja nahay. Yaa qabiil waxna ma ku darsado, waxna iguma zaa'idiyo, waxna igama naaqusiyo. Marka qalbi saafiya iska nahay, ciyaalka xaafadda iska nahay. Cabdicasiis oo aad taqaanaa ciyaalka xaafadda.
Maani muddo badan ku aqaanaa.
Walaalkay.
Waa iska dhammaane.
Insha Allah.
Aniga wallahi in uu wiilkaa maqan yahay amba wiilkaas saas intaasaan ku arkaya iguma jirin.
May programmadaadan dadaawaday, marka waa igu soo dhacday walaalkee.
Dhib ma lahan.
Xalay wallahi shalay sida ballanta oo ii siisay, wallahi laba indhaan lee wallahi inaan is saarin. Beri Cabdilcasiisaa la kulmi doontaa, haye.
Dhib ma lahan. Aan usoo laabano lambar lagaa helo maani, oo haddii wiilkeena aan helno nagala soo xiriiro oo la yidhahdo aabbaha laga waco ama wiilka qudhiisa dii helo uu kaa soo waco, ii sheeg lambarkaas WhatsApp le oo aan kugu qorno shashada.
Insha Allah biidni illah, nambarkeyga waxaa waaye furaha 6 waaye.
+25261 6 waaye.
6 95.
95.
45.
45.
54.
54. Lambarkaas aa wadataa.
Lambarkaasaan wataa.
Lambarkaas lagala soo xiriiri doonaa. Waxaan kaa codsan lahaa lambarkaa inuu ku shidnaado.
Insha Allah biidni.
Dad kala duwanaa kusoo wacaayo. Wiilkaaga lagu tusinaya lagu waalin.
Insha Allah.
Wiilkaaga waa taqaanaa, waa aqoonsan kartaa, wiilkaaga wuu ku aqoonsan karaa.
Ha, sawiradana waaba kaasba waa aan kuu soo diray.
Sawiradan uu yaryahana waa screenkaa saari doonaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka oo muuqaalkan daawanaysa oo qayb ka ah barnaamijkan Ilintir, isla markaana ah kaaliyaasha barnaamijkan, kuwa lugaha u ah meel badan gaarsiiyo dadka isku baadigooba keliya muuqaalkan duuba aniga?
Aad iyo aad.
Ummaddaas maxaa ka codsan lahayd?
Aad iyo aad, inta af Soomaaliga ku hadashay, inta magacayga iyo muuqayga taqaan, inta soodkayga iyo suuradeeda taqaan, inay ii dadaasho shanta Soomaali weyn. Marka cunugaas in leela baadigoobo, ilinta layga tiro, insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin Soomaaliya, idinkaa wax raadi kara. Haddaba Cabdicasiis Riyeli walaalkay siduu ii sheegay waaye. Marka idinkana inaad qeyb weyn ka qaadataan walaalayaal, wiilkayga saan ku heli lahaa. Marka insha Allah biidni illahi kariim, Soomaali weyn ducada iyo dadaalka iyo baadigoobka idinkana waa idinka sugaa, waa idinka sugaa insha Allah.
Hooyadii wiilkaaga maxaa fariin u diray?
Iyadana waxaan u sheegaa, maadaama wiilkayga hooyadiis ay tahay, wax aan u qabo male aniga, maadaama ay cunugiina dayacday, anigii cunugeyga ay na kala fogeysay, na kala dayacday, asigana adduunka geeskiisa uu joogo, anigana inta aan joogo wax aan u qabo male. Ayadana Ilaah soo hanuuniyo. Marka asaga Amiin madaxiisa asaga ugu abaalfaleena.
Waaya, dhib malaha. Kadib ma guursatay markaadi?
Ha, waa guursaday. Waa ii joogtaa hadda, gabar leelahan qabaa, maasha Allah, oo muddo dheer aan isqabnaa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Rayil. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.